Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waaye nimanka halkan ka muuqdaa maanta Gocondhaale ka hadlaya, waxaana isku sheegaya niman dee jamaahiir oo Dhulbahantaa reer Qorilugud baanay farriin u dilaya. Bal akhrisabaanka Ilaahay, bal dhibaatadayna haysteenoo gaarka eeg. Guryaheenni baa farriin laynagu soo diraya, laleeyahay waxaad ka wadaan baanu ogna. Haddaba taan u soo galay halkaa maaha muhiimaddu. Waxaa weeye markii colaaddu dhacday, Dhulbahante degaanadiisa maca dumarkay qabeen ku dhaho wixii isaa ku jiray way ka soo saareen. Innaguna ilaa dadku saasuu isugu dhex jiray sida faraha. Innagana hadday hadalkayga u fiirso, kuwii joogay iyo kuwii soo qaxay iyo kuwo kale wixiiba way iska joogaa. Haddeeg hadhow baa la hadli, hadhow baa la heesi, hadhow baa la hadli, hadhow baa la heesi. Waaya kama hadlayo ragga sharafta leh ee ciidamada qaranka ah ama dowladda u shaqeeya, ka hadli maayo. Ee cidday doonaan ha ahaadeene, waxa weeye muwaadiniinta ah ee shaqaalaha ah ee shaqaalaha dowladeeda ee madaxda ah ee nasabadda Dhulbahanta sheegta ka hadli maayo. Waa rag dowladda u shaqeeya iyagu, waxa weeye baabkooda lama geli karo. Waana salaamayaa, sharafi karaamay leeyihi. Waxaanse ka hadlayaa kuwo aan dumar la qaba ahayn oo aan shaqaale dowladeed ahayn oo aan waxay yihiin la garanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa hadlayey aabbihii, walaalkii, dhammaan faamiligiisu wuxuu joogaa degaanka. Kaa midhiyaha soo taagan ee hadlayey dhammaan faamiligiisu wuxuu joogaa degaanka. Faamiliga degaanka iyagii isagoo aabbihii, walaalkii, walaashii, dhammaan faamiligiisii baan wuxuu joogaa degaanka. Waxaanu ka soo hadlayaa gurigoodii oo gurigeygii walaalkii joogay ee aabbihii joogay ee heerkoodu joogay ee faamiligoodu joogeen buu usoo hanjabayaa. Bal hadda eega laamaha dowladda. Waxaan le war anaga iyo Dhulbahanta waanu kala baxnay. Wixii idiin shaqeeya idinka idiin shaqeeya, dowladda u shaqeeyana waan ku ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamay leeyihin. Laakiin adeerow, kuwa kale nagu dhex jira ee aan dowlad ahayn ee aan shaqaale ahayn ee habeen walba nagu dhex jira, hadda saacadda aan kula hadlayo Oog jooga, bal qabarkan iyo masuubadan idinku eega. Shaqaale maaha oo mid wax dowladdu shaqeeya maaha oo wuxuu ka shaqeeyo la garan maayo, wuxuu ka shaqeeyo la garan maayo. Nin walo wax leeyahay hadalkaaga sumad ku dhigo. Kaa hadlaya baan ku kaa hadlaya hadda sawirkiisu hoos yaallo, balle eega faamiligiisa wuxuu yaallaa deegaanka Oog. Deegaanka Oog buu Gocondhaalu ka hadlayay. Deegaanka Oog buu faamiligiisii yaallaa oo joogaa. Waaya kaa halkaa jooga iyo kaa halkan qoriga jooga, markaa sideedaba Isaaqu waa dad nasabadahoo macaan oo biniaadanka Ilaahay ka macaan. Mid la dhalay, mid faamili loo yahay, mid dani keentay, intuu wana dhex joogtaa ma eegno. Laakiin Dhulbahanta taa ma yeelo. Mid abti u yihiin baan la joogin, mid war kuway qabeen bay soo eriyeen oo wallaahi aniga halkan ku wareysanaya. Bal YouTube-kayga imika baadha, kii ay qabeen ee carruurta u dhashay habeen walba say rasaas ugu ridiyeen soo eriyey. Waaya dadku bini'aadanka Ilaahayna marka hadalka qofku hadal ka hadlo waxaa lagu raraa meel aanu shaqo ku lahayn oo ka hadlin. War anigu kama hadlin, hadda eega hadhow ayaan la qaadqaadin. Kama hadlin ciidan, kama hadlin shaqaale dowladeed, kama hadlin, kama hadlin wax dowladda laantay doonto haatee ha u shaqeeya oo nasbadaa Dhulbahanta sheegta kama hadlin. Laakiin waxaan ka hadla waxaan intaa midna ka shaqayn oo nasabadaa sheegta oo kuwaa soo hanjabaya, kuwii faamiliga leha Oog noo dhex joogaan oo ciidankayga saa u dhex maraya oo guryahayga saa u dhex maraya, kuwii kalena halka nooga soo hanjabaya. Wax loo dulqaadan karo iyo.
Iyo wax laga aamusnaan karo maaha. Laamaha dowladda, hadday tahay madaxda qaranka ee ciidamada, hadday tahay bileysyada, hadday tahay sirdoonnada, waxaan leeyahay war shaqada aad waxaan aad ku shaqa leedihiin bal hoos u eega. Cadowna waa la iska eegaya, cadow xambaarkiina waana dhex gurguuranaya. Cadowna waa la iska eegaya, cadow xambaarkiina waana dhex gurguuranaya habeen iyo maalin. Islaam ilaahayow, aniga markaan arrimaha ka hadlayo, dowladdu ima tahdo wax eeg oo aniga mushahar iguma siiso. Shaqadan aan ka hadlayo aan leeyahay wax laga qabto uma qaabilsanin. Muwaadinimada ay farasa. Adeerow, xiniyaha kii aan aabbihii ku ixtiraamiyo gurigayga joogay uu igu soo hanjabay, anigu la aamusnaan maayo. Weligaaba wad. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan wax laga qabana, anoo ilka casaaba gacan wax kaga qabanaya. Gacan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan wax kaga qabanaya. Adeerow, xiniyaha in laystuso maaha. Xiniyaha in laystuso maaha. Xiniyaha fiicnaantana in laystuso maaha. Waxaanu ka xishoon jiray oo ka yagaysan jiray kuwaanu ku xanaaninayna ku naasnuujinayna noogu soo hanjabi maayaa. Haa, Habar Jecloy, hadalka ma meelaysaan oo ma weelaysaan oo ma eegtaan oo ma dhuuxdaan oo waxaan qofkanu sheegaya xitaa dabagal kusii sameeya oo isaga weydiiye oo ka waraysta oo bal tafaasiil ha ka bixiyo ma tidhaahdaan. Busto qoyan iyo hoyoxoyucuna layskula hoos jiri maayo. Haa adeerow, waxaad waddaan baanu ognahay, dee kuwa kuu soo sheegaan ognahay. Kelab kelab dhalay, kelab kelab dhalay baan ku idhi. Waar waan ka bax adigu. Asalaamu calaykum.